Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Nuur Shiine. Taariikhdu waa 2da bisha koowaad 2020-ka. Waxa aan halkan ku duubayaa gabay la yidhahdo Afkala Qaad. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa afkala qaad. Haddii aad maqasho, waa yaabka tiradii ka batay. Marka waxaan ku soo gudbi doonaa qisooyin iyo waxyaabo yaab ah oo Soomaalida dhaqamadeeda qayb ka noqday oo aan doonayo in laga tallaabo. Gabaygu wuxuu ku bilaabanayaa: adduunyada Ilaahay waxaan aragnay waa yaabe, ashqaraaray oo maagay oo deedna ama kaagay, iima dhowra qoon wada leh oo noqonay eelreeba. Ha yeeshee tix alifiyo anoon arar ku dheeraanin, isla weynidiiyo aabigiyo anigaba saan ah. Aadanaha kii lagu arkay anafka sii taaga, aakhire cadaab buu galaa ololkii naareed. Adduunkana dadkii eheladii ma ixtiraamaane, is ogaada, aayaduhu waa eray tusaalaay. Intuu ood ka booduu nin yaray tala ilduufaay. Xaajadii adkaataba haddaan odaya loo geynin, ee ruux waliba say ula eg tahay oo isagu yeelo, ahaan mayno saan eeggannahay ee ha la ogaado. Malabkay shinnidu ururisee uunku garanayo, intifaac waxay leedahaa loo ogsoon yahaye. Udug iyo macaan weeye iyo daawo aaminahe, aqash iyo ufkii odhanayaan loo itaal heline, axmaq weeye, laakiin mid baan kuu agdhigayaaye. Arrin xumo abaar iyo ka daran oo mase jiilaale, dad dhan oo abwaanin leh iyo odayo maahmaaha oon erey ka dheegan aqliga waa ka ebarkoodi. Afrikiya adduunyada markaad saa u wada eegto, aayahooda way garanayaan idil ahaantoodi. Itaalkaan lahayn taa kulaa lala ag joogaaye, erey kii yidhaahday dhegeen u alalaasaane. Innaguna qof shay soo unkaan ku orinaynaaye, anaanihi dil iyo boobna waa ku istareexnaaye. Bal inuu ajiibaa dhacdee aan Allaha tuugno. Astakfaarta ruuxii badshaan dhib u imaanayne, albaabada san buu Eebbahay kuu aftaxayaaye, irid aadan filanayna wuu kaa arsaqayaaye. Xaaraanse ruux alamsadaa aayabeel noqoye, eelkaba wax dhigay baa jiro, waa aqoon xumiye. Maahmaah awaa'ili hore sayna odhanaysay: awrka dambe ka hore socodka waa uga ekaadaay. Waalidkana wixii lagu arkay ubadku suubshaane, anshax lagu barbaariyeyna waa ku aqligaystaane. Haddaan la edbin eber weeye oo arrimo dhaamaane, u iftiin shashay waa dambayna anfacayaane. Tuqsigaa halkii iin leh iyo eegta meel darane, wax Ilaahay maanacay qofkii ka astaxyoon waaya, abaalkiisu waa naar, jannana is arki maayaane. Cilmulqeybka Eebba ogo taa awood u lehe, aakhire wax yaallana ma jiro ruux oo darasaaye. Faal Ibliis nin dhigay oo dhulkaa farale aad aaday, shay uu ogaan kara hayaan cidi aqoonayne, wuxuu ka astafiidaana waa alanqa naareed. Agab maaha diintuna qof iyo urura leeyihiin, mana aha awaal mala ah iyo hebel oraahdiise, waa aayado tusaalooyin iyo qowlkii Eebbahaye. Ruux ooman oo ilo biyo leh aagga laga geeyey, addimadana qaba ama fiyow cudurna aafaynin, oo aan asqada reebin oo aan afkaba saarin, wuxuu ugaga jeediyey dantaan cidi aqoonayne, axmaq weeye, laakiin mid baan kuu agdhigayaay. Dad dhan oo Ilaahay jirsho uu arlada keenay, ummaddiin Islaam haysatana laga ahaysiiyey, ee loo arsilay nabi Alloo shay iftiiminaya, ee faralka oogoo la yidhi tiisa u ekeeya, adduunkana la yidhi waa beriye gaabsha orodkiinna, misna aan intaa qaadanay oriya been mooda oo dhiig Islaam daadisee alabastee roorta, ambad weeye oo meel xun bay ku ajarmayaane. Bal u fiirso saan eeggannahay waa ayaan xumiye. Allahayow dadkaygii isnacay waadna aragtaaye, ilaa iyo markaan imid ifkiyo eegga iyo maanta isdil iyo anaaniya dhac baa loo ordahayaaye. Ehelnimadii waa laga tegiye ina adeeroowe, aw lama xurmeeyo wadaad diin Islaam wadae, amiir lama qadariyey dadkay shacabku eegtaane, askar lama sharfiye ciidan iyo niman ilaalaahe, oday lama salaamiye nabadda kaa soo abaabule, abwaan lama dhegaystiyo afmaal eraya waaweyne. Arxanli'ida ii muuqataa waa afkala qaade. Hadba waxaan la ooyaa dhib iyo arami joogtaaye, hadba waxaan la ooyaa dhib iyo arami joogtaaye, ammaan iyo arlaan doonayaa nabada Eebboowe. Allahayow ahaw waad kartaa ama awooddaaye, adigaa ajiiboon ducada ahay addoonkaaye, isu soo dun maankeenna oo ururi taagteenna, isu soo dun maankeenna oo ururi taagteenna. Ilaahu aqbal.